Go'aamo ay ku taageereen heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee horumarinta marsada Berbera ku kala seexdeen Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World. Ugu horeynba waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan, isagoo ka warbixiyey ujeedka kulankan, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Qayladii waa maqlayseen, jawaab gudoomiyihii golaha wakiilada waa maqlayseen. Waayahay, isu jawaab hadle. Kollay weligood sidaasay dabada inoo haysanaya, wax kale cuskadaanba ma hayaan.
Dhanka kale, xoogayaha guud ee golahaasi ayaa golaha u akhriyay go'aamadii ay golahaasi kasoo
Iyo shirkadda DP World. Golaha guurtidu wuxuu go'aamiyey in Jamhuuriyadda Somaliland madax bannaanideeda, midnimadeeda iyo xuduudaheedu ay yihiin waajib muqadis ah, tahayna laguma xadgudbaan. Laba, wuxuu golaha guurtidu si buuxda u cambaaraynayaa go'aankii gardarrada iyo sharci darrada ahaa ee golaha shacabka dowladda Soomaaliya ka soo saaray dekedda Berbera. Sidoo kale wuxuu goluhu si xoogan u cambaaraynayaa faragelinta qaawan ee dowladda Soomaaliya ku hayso madax bannaani, u ayidayaa maalgashigii khayraadka dabiiciga ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka si loo xaqiijiyo kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka iyo nolosha bulshada guud ahaanba. Golaha guurtidu wuxuu taageerayaa, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, ansixintii uu golaha wakiiladu ansixiyey 9-kii bishii Ogost 2016-ka, codna u qaaday ah 69 cod, kuna meelmariyey heshiiskii maalgashiga dekedda Berbera. Shan, golaha guurtidu wuxuu go'aamiyey in cid kasta oo ka qayb qaadata, ku taageerta ama si uun uga gacan siisa xukuumadda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada lidka ku ah jiritaanka iyo madax bannaanida qaranimada Somaliland in loo aqoonsado cadow qaran. Golaha guurtidu wuxuu ururada Qaramada Midoobay, ururada Midowga Afrika, ururada Jaamacadda Carabta, ururada IGAD, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka taa iyo kuwa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka taageera horumarinka iyo dimuqraadiyadda u caddaynaya in dhaqdhaqaaqyada dhaqdhaqaaqa ay dowladda federaalka ee taagta darani ka wado mandaqada Geeska Afrika ay keeni karto xasilooni darro cusub, balse Jamhuuriyadda Somaliland mar walba dunida u caddaynaysaa inay mabda ahaan aaminsan tahay loona baahan yahay in si wada jir ah loo ilaaliyo nabad ku wada noolaanshaha geyga Bariga Afrika.
Ayaa taageeray go'aanka ay Somaliland heshiiska kula gashay Itoobiya iyo shirkadda DP. Warsame Siid Cali, Warsame Laacdheer, TV-ga caalamiga Kalsan, gudaha magaalada Hargeysa.